Qaar ka mida maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shiraaqle Company iyo sidoo kale madax dhaqameedyo ayaa shir jirayd ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen ka shirkad Shiraaqle ahaan inaanay iibsanin dhulka dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Cismaan ee hore loo odhan jiray dugsiga Riis.
Horta meel la iibiye ma jirto. Iskuul annagana laga iibiyo la iibiyey ma jirto. Dadkeennu wuxun bay ku cararaan haddii jeer hadday arkaan wax yar iyagoon hubsan, waxbaa la iibiyey unbay magaalada la galaan. Horta waxna laga iibiye ma jirto. Sida la wada ogyahay, iskuulku wuu dayacsnaa, aad buu burbur ahaa, caafimaadkiisa xumaa, finish buu ahaa. Waxaan isku afgaranay markaa wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda iyo maayarkaba inaanu iskuulka hagaajino, dayactirno wixii ka dhiman aanu dayactirno. Iskuullada iyo waxbarashadana in la siyaasadeeya ma wanaagsan oo laga soo qaado wax kale wey. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada dalku ka mid yahay, kama duwanaa. Mid waliba waa ta laga sii jeediyey, wuxuu kaga duwanyay dadkaa sheegi doona, iyagaa sheegi doona. Marka annagu haddaanu nahay Shiraaqle Group, waxaanu caddaynaynaa horta wax nalaga iibiyey, iskuul nalaga iibiyey annaga ma jiro. Waanu maalgelinay, waanu ka shaqaynay, hantidaydii baa gashay, waanu dayactirnay. Isla markaa inaanu annaguna uga faa'iidaysanno guryaha sida iskuullada kaleba ayuunbaa unbaa meesha taalla, wax kaloo yaalla ma jiro. Saasaanu dadkana u sheegaynaa, aniguna saasuu yahay.
Sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedyadii halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay ka dhaqan ahaan soo dhaweynayaan cid walba oo maalgelinaysa dalka.
Wasaaradda waxbarashada heshiis kula gashay inay iskuulkaas oo inay muddo badan inay dayac tir lahaa inay dayac tiraan oo ardayda biyo jiigadu kusoo darooraysa ay jiigada ka bedelaan oo gudihiisa oo dhan hagaajiyaan oo gidaaradiisa oo dhan wada qolofridaan. Iskuulo badan baa sidaas lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah iskuulka Maxamuud Axmed Cali, Quracdheer baa laga dhisay. Iskuulka aadna ka sheeyey Jana Daawud loohan jiray inay kol magacii laga bedela ayaa laga dhisay. Iskuullada Somaliland badankooda caynkaasa waa la siyaasadaan u malaynayaa. Xisbiyadan waxaan leenahay ganacsiga aynu siyaasadda ka dayno.
Maran wax ka weydiinay mas-uuliyiinta Shiraaqle Company meheradaha laga dhisayo iskuulka dhinaciisa inay noqonayaan hanti ay shirkadda Shiraaqle iska leedahay iyo inay tahay hanti uu dugsigu leeyahay oo kiro walba oo laga qaado dib dayactir lagu samaynayo iskuulka oo ay tahay hanti uu iskuulku leeyahay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Iskuul annagana laga iibiyo la iibiyey ma jirto.